Dowladda dhan maalin Shiina noo yimi iyo maalintaa taliyuhu noo yimi waanu ka aragnay labadii ma garan. Marka niyow adeerow, magaalada dhiga danihiina kala qabsada ee hinaasahan faraha badan ee Xudun baa la tegey, Xudun sutimi kulligeed looga tegey Boocame 20 jeer buu madaxweyne.
Garaad, Adaa ku wata ee hadda maamulka ee dowladda idiin timid, stationka laydin dhisayo, booliiska laydin dhisayo, cabashadii dadka shacabka oo laga jawaabay oo la yidhi baabuurta waddada maraysa waa joojinaynaa, miyayna waxqabad ahayn? Ile amniga ugu horreysa meesha, marka ugu horreysa madaxdu markay imanayso waa in amni laga dhigaa oo maamul laga sameeya. Deegaanadaa sheegtay deegaana amniya, maamul leh, dowlad hoose, mid sare, madaxweynuhu ku kalsoon yahay weeye. Tan intaan madaxweynuhu iman in booliiskii loo dhiso, dowladdii hoose la dhiso, ciidankii difaaca la geeyo, maadaama ay meel xada ku taallo. Markaa kabacdii madaxdii iyo mashaariicdii kala timaado baa la filaya, laakiin istabtii ugu horreysay markii laguu keenay.
War Cabdi Cabdi Xudun wuxuu ka dhigayaa meelaha waxbaba ka dhisnayn, wuxuu inoola hadlayaa sidii dadaan jirin
Inaa Xudun golo deegaan bay lahayd, goladii deegaanku sidii buu joogaa, guddoomiye leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, taliyihii booliiska waa markii booliiska la dhisay baa la magacaabay, wuu ka shaqeeyaa. De wuxuuba soo qabtay intaasoo gaadhi oo ganaaxa ku dhaceen oo bahalka ku dhaceen, intaa waa qabanayaa dadka baabuur xitaa maamulka dee dhalinyaro ku fududaatay oo booq qabtay oo Garowiya xitaa laga soo dhacay oo maxay tee. Marka inaarow dee dowladdu way ka shaqeysaa meesha, cashuurta waa laga qaadaa, way bixisaa, bele kama jirto. Maalin baa maxay tee baabuurta islaamahaas isku baraarugeen, halkaa kasoo galgalo laba saddex gaari oo soo Galgala, hawshaasina way isku dhammaatay. Deegaanku waa la isku raacay inaan wax dambe xaggaa u tallaabin, gaarina kasoo tallaabin. Dee nabadgelyadiina waa aragtaa halkaas wataa, halkaa banaankaa layska taagtaagan yahay meeshaa, xitaa dadku iskuma dilaaniyo, waa cool down wey. Colaad shisheeye mooye ma sokeeye ma gasho, lafa rag weeye. Xudun magaalo laga kaftamo maaha, waa mar kastoo dagaal dhaco waa ubucda, waxa weeye dadka ugu badan hadda 91 kasoo bilow ilaa hadda, maxay tee magaalada ugu maxay tee ilaa halganka hadda lagu jiro 23-ka lagu jiray, ragga ka dhintay Xudun magaa gobolka kama dhiman, isku dee isku faamilka hoose wadaa. Marka magaaladaas waa halganka qayb bay ka tahay, weligeed yaalaheed colaad iyo dagaal toonna kama hadhin. Intaasoo dagaaloo waaweyn baa ka dhacay oo taariikhaha ku xusan. Magaalada la yskaga leexdo, haddii la iskaga leexan waayo anu garan maayo dee waxa masayrka keenay taliye booliis oo halkaa tegey, madaxweyne aanu ka hadli weynay oo dhulka wareegayayo aanu ilaa hadda weliba dee hadda deegaanka Nugaashoo dhanba ka bilow markaa saa uga degto maxaa yahay laamiga oo burduska Xudun saa uga degto ilaa 300 oo kilomitir wey, oo magaalooyinku intaasoo magaalo macnaa Xudun xukunto, Awrboogays xukunto, kasi soco Kulaal, maxaa yahay Ardaa, Fiqo Fuliye, Damalaxagare, Golbarwaaqo, dhulkaas Dibqar. Walaahi madaxweyne waa arag baan ku oo dowlad u tegin, ayagaana saa dowladku ah oo aaminsan oo nidaamkoodu ka shaqeeya oo calanka Waqooyi Bari ka taagan yahay. De garan maayo waxaan lagaga celcelinayo iyo waxa nagu dhuxlumay iyo maxaa la raadinaya. Ma sheekadii Buuhoodle kasoo fashilantay ee sanadka la dul fadhiyay baad wadaa? Tii Buuhoodle shaqayn weyday.
Garaad, garaad maya, Amiir, waxaa weeye dee deegaanku horta waa deegaankii weeye. Nala soo hadal qaadin iyo maxaa nalooga hadlay iyo maaha. Meeshan dowlad baa ka jirta, annagu dowladda waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo daadejinteeda waa ka hadlaynaa.
Maxaa horumara marka?
Dhihina maxaa naloo qaaday iyo Madaxweynuhu booliisku waa horumarka ugu weyn wey, waa waxqabadka ugu weyn ee dowladdu qabanaysaa.
Booliis booliis baa horumara.
Waa inay amniga deegaanka sugtaa, waa inay booliiska dhistaa, waa inay dhistaa steeshinada, waa in amniga ay gacanta ku dhigtaa.
LC Amir, may maqlaysaa?
Waxqabad ka weyn aan dhammaysto, Darwiish Geeraley, aan markaan dhammaysto soo qabso.
Haye, dhamee. Garaad. Garaad, dhamee garaad.
Marka la dhiso amniga baa waxa kaloo dhan imanaya. Madaxweynahana waa kuu sheego, madaxweynuhu waa imanaya, ma garat? Laakiin dee istabaa ka horeeya. Madaxweynaha waa in amnigiisa marka hore iyo deegaankii wax oo dhan lasii sugaa. Meel maaragtay booliiskii hadda loo dhisayo oo golaha deegaankana way lahayd batir, golaha deegaanku dee waa kii Somaliland wuu dhacay. Meel golo deegaan oo cusub lagaga dhawaaqay ma jirto.
Meelay maaragtay baabuurtan soo gelaysa iyo waxay sidaan iyo waxay keenayaan war looma hayo. Marka madaxweynihii baa hadda loo diyaarinayaa inuu yimaado deegaanka, saas baa booliiska loogu diray. Waxaan soo gelayaa in la baadho oo la joojiyo.
Madaxweynaha soo
Waana waxqabad weyn weeye. Marka dowladda waan u hambalyanayaa madaxweynaha iyo xukuumadda inay maamul daadejintii ay waddo oo meelo badan gaadhsiinayso. Laakiin deegaanadan kala dee deegaanadan deegaano waxay ahayd maamulkoodu jiray oo maaragtay ilaa wax walba u dhisnaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Steeshinadii booliiskii, nabad sugiddii. May, waaba kaaga baxay baa muud baan ku galay, ku soco, baalkii daaqadii baad ku dhegan tahay.
Laakiin de LC baa la hadlay, ma u daysi darwiish keeraraya isla hadlaan.
Maya, lama Hadlaya, Elsi baa la hadlay, wayba dhamaatayba Elsi.
Ha, iyagaa isku jawaabaya, adigu ka dhex bax.
Weliba jawaab baa socota, haye.
May, jawaab ku socota dee kiiskaas waa kiis close wey, waa macnihi waa ani ninkaas dee waxba hadda madaxweynuhu hadduu yimaadana waa soo dhaweynaynaa. Niw mid baa jirta, dabeecad baa jirto, dhulkaasi waa dowlad yaqaan weeye. Dadka joogaa maxay tahay nidaamka inta badan cidi kuma dadku sidiisa Xudun 10 bulley aa xukumi karta magaalada. Xitaa caadooyinka ilaada waxaa ka mid a baqaaradeeda xitaa habeenkii lama socdo. Waa magaalo waxa weeye aad iyo aad Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo. Dhexdooda magaalo ay aad iyo aad uga jirto waxa weeye khilaafyada siyaasiga ahi si kastuu u jiro, haddana marna dhibaatooyinku kuma badna, iyo dhacan iyo boobkan iyo dilkan iyo qoryahan iyo dhaqamada lagama yaqaano. Deegaanadan waasun saasay u badan yihiin. Waana ku dhiirigelinayaa dowladda inay macnihi markasta la shaqeeyaan, waana dowlad yaqaan oo dowladda ma diidaan inta badan, nidaamku waa la shaqeeyaa nidaamyada. Waana soo dhaweynayaa ninka taliyahana, maxay tahay booliiskuna shaqo unbuu kula soo qabanayaa, hawl unbuu meesha u tegayaayo. Dowladdii buu ka mid yahay, wasiirada iyaduna jooga. Madaxweynuhuna inuu booqdo dhulkaas oo dhan oo deegaamadaas oo dhan maro, oo safarkan safarka ku xiga uusan bal meelo kaloo badan bay ka baratay aanu dhulkay ka baratay madaxweynuhu tegin, bal xaggaa nugaashaa fogna uu madaxweynuhu gaadho oo isagoo qudhiisa waxay u noqonaysaa dad barasho iyo dhul barashabe inuu xaggaa tagana waa ku dhiirigelinayaa. Dee belana kama jirto, buuqna kama jiro, rabshana kama jirto, amnina weeye. Haddii hadda saldhig loo dhisayo, midda kale dee degmada Xudun dugsigii hoose dhexe ee dowladda oo weliba si kalaasiga u dhisan baa ku yaala, dugsigii sare ku yaala.
LC oo adaa ku hadlaya, warqadda waxaa ku qoran maaha Xudun meesha saldhigga loo dhigay waa la fuweyne, waa taa qoraal ku qoran
Haa, mama, haa, Xudun saldhig weyn bay leedahay.
Xudun already way haysatay.
Haa, saldhig weyn bay leedahay oo dowladda maxaa Siyaad Baraa waxay leedahay xaruntii maxay ahayd dowladda dhexe oo dowladda maxaa Siyaad Baraa dee oo marba la casriyeysiiyo, marba saldhigyada ugu waaweyn baa ku yaala. Marka maaha meel anugu waaba yaabana hadda, waa yaabana waxaan si tiro babuleshkiba overcrow noqdo, waayo saldhigga Xudunku dad dambiye badan galana maaha. Saldhiggaasi hadduu buuxsamo mid kaloo laydinku guraa laydiin samaynaya, waa naxsanaaba, laakiin Ilaahay baa la foyna ka dhigay. Marka anagu waxaasoo dhan waxaan ka jecel
Maasha Allah, meel haddaad wixii oo dhan leedihiin aydan waxba u baahnayn. Deegaano badan oo iskuulle iyo booliis iyo xaruntii nabad sugidda iyo waxaasoo dhan u baahan baa jira.
May balukaay, horta waxaan u baahanahay annagaa sheegana. War balukaay, war balukaay.
May Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
LC Cabdi Boolo.
Dhammaysanaynaaba. LCO, su-aal baan kugu soo gabagabeynaya, ku weydiinaya. Baabuurta meesha soo gelaysay mid ka mida adigaa lahaabaa warbixintu kusoo baxaysaa lasoo gudbiyey, ma joojisay adigu mise weli waad ka shaqaynaysaa?
Oniyo may de wax horta si toos u gudbaa ma jiraan. Anugu kolley intaan ka warhayo nimankaa maxay ahayd adigu Majeerteen iyo way badan yihiin, Warsangeli iyo waxa meesha kasoo galgalaa.
Adiga baabuurkaaga waxa dhinacee buu ka shaqeeyaa?
Ara anagu gaadhay igama shaqeeya, annaga kaayagii caadiga ahaabaaba baanba gelin manaa geliba karnaa anagu. Horta ma ogtahay waaba rag baaba nagu qorano, miyaad waalanta? War anagu ma tegi karno ya meeshan xisaabaa laysku haystaa.
Way ku soo qarxiyeen kuwa reer Xudunaa ku soo qarxiyey.
May May wallahi waxaas war Xudun kuma gudbaan.
Marka intaasaynu ku dhammaysanaynaa, laakiin waxaan anugu Ilaahay mahadiya
Laakiin waxay u baahan tahay meeshaas waxa weeye isbitaal weyn.
in reer Xudun ay dharagsan yihiin. Dhulbaanta waad maqlaysaan.
Horma dheegsina balowkaa meeshaas degmadaas waxay u baahan tahay niyow cusbitaal weyn bay u baahan tahay, maadaama meel furana noo dhowdahay, cusbitaal aad u weyn bay u baahan tahay. Insha Allah dowladda waxaan rajeynayaa wasiirka caafimaadku, ma garanayo maxay tahay magaciisa, uu cusub yahay.
Beeramaleeda anigu wasiirka beeraha la hadli karaaye, beeramaleeda meesha.
Niyow beerahana waa u baahannahay dadka in lagu wacyigeliyo oo Haa wallahi dhulka iyagu dhul beeradu waa kusoo bixi lahaa marka.
Waa beeraha. Wasiirka dhow email ahaan ugu qoraya insha Allah.
Beeraha gobolka Xaysima u baahan oo beero badan leh.
Balowkaada inaar anaguna waa u baahannahay dooxadan maxay tahay marba abaartu ka dhacaysa, haddaanu beer iskaga beeranahay abaar barna ma heshaan iyo dooxooyinkana nugaashoo dhan baa u baahan, maya waa u baahannahay, laakiin anigu waxa keliya aan isleeyahay.
LC su-aal baan ku weydiinayaa marka beeraha asaaban ka rabaaba su-aal kaa weydiiyey.
Ha.
Su-aasha kolley waxaan u malaynayaa ma qaadi kartid, kolley wase kaa weydiinayaa bal caawa ka meeshan la yidhaahdo Dalyaro durdurlo oo biyala maaha oo qurxoon oo beeraha iyo waxaas oo dhan ku wacan.
Dalyare.
Haa.
Haa.
Dee ma tahay horta mise maaha?
Haa way taa.
Haa, waayo su-aalan ku weydiiyey.
Ha.
Hadda sow cidda lagu yaqaana iska daa.
Ha.
Waagii hore yaa lagu aqoon jiray? Waagii hore oo yaa waxaa adigu bal halkaa leeya.
Dalyara de haddayba beero tahay walaalo.
Maya, haddeerta sheegi maayo, waagii horeaan sheegaya.
Reerka degi jiray miyaa?
Haa, dhulkaasaa rabnaa inaan kala barannay, bal niya waa yaabanahay.
Oo hadda Cali Maxamed horta Cali Maxamed baa
Anigu reerkaa dega un baan u aqaanay weligeyba.
Maya.
Adigu bal darwiish.
Qolada ba ma waxaad maqashay ma waxa lagu baarsamaa laga bacsada mise ugaadhyaha?
Adigu noo eeg, adigu waxaa intaa iska daysa adigu.
Ha.
Ii sheeg LC xiniyahaaga intaad dhucaarsato baasha sheeg ile Nugaal hadda aniga haw tuulayga weydii tuulo walba kufta bilaahay kii degi jiray iyo kaa.
Ma garaad anaa kuu odhanaye, ma waxay kugu dhaheen qolada baarsamaa laga bacsada?
Lagu yidhi intaa iska dayso.
Ha.
Mashquul yar baan ku jira, maxaa idhaafay Shiinow?
Bal mudhiga maxaa tiri gara alta way tahay.
Kuu weydiiyey may maqlay anigu si aan wax kuu weydiiyey iga jawaab. Anigu hadda macnaha dadka lagu yaqaano ma sheegayaba.
Haye.
Macnaha waagii hore bal taariikhda dib igu yar noqo baan ku macnaha ii yar faa'iideey halkaasaan rabaa.
Dalyaro daraawiishtii baa fadhiyi jirtay kolley. Daraawiishtii baa fadhiyi jirtay kolley.
Macnaha wixii hawd kaasoo galana aniga i weydii. Haddii baasha aad qaadi kartana sheeg, haddii kalena dadka
Wallaahi naaro horta maya, alta waa iska kaftamayaa, laakiin anigu runtii niyow dadka taariikhaha fogaya halkaa yaa degi jiray halkaa waxyaabaha khuraafaadka horta dadka aaminsan mayay inaad oo aaminsan halkaa reer hebel baa waagi hore laga qaaday oo halkaa waxyaaba dee bal muriga horta.
Wararta LV Horta balaa kale u doonataa iyo sheekooyin.
Dee muriga horta murigal waay alta.
Waxaan ku weydiin la noo sheeg, haddii kalena faraha ka qaad.
Dee bal waay murigal haa aan hadle waay soo su'aali ma weydiin.
Isaan waxaan ku weydiina waa uga jawaab.
Dee waay muriga adu ma inaan reer kuu tilmaamo baan rabaa ku dhahdo reer hebel baa la baxsaday halkaa.
Saa doonta aniga kayga tilmaamo.
Ha.
Aniga meel ii saar macnaha.
Dee inaar taariikhdaa ma hayo anuu Dalyare meel xarun daraawiishta ahayd, markii dambena nimanka Cali Maxamuud baa haddana meeshaa degan, ayagaa ka mas-uula. Beero waa laga yaabaa reere kale inay ku yaalaan, laakiin Dalyare iyo Gambaro iyo dhulkaa de waa nimanka Cali Maxamuud, cid kalena uma aqaano, sidii hore loo kala degi jirayna ma aqaano, ma taariikhdaha ma hayo, ma garatay. Anugu old styleka wixii hore mustaqbalkan ka fikra, anugu wixii lasoo dhaafay kama fikro, ma garatay. Haddana haddii macnihii reerkaasi ay xitaa reer kaba riixeenna, reer Dhulbahantaa unbay ahaayeen, reer Dhulbahantaana wuu degan yahay, waxba kuma dhex jiraan halka halto.
Aniga may maqli. Anigu quraan iyo faatixo iyo sheekooyin midna kuma dirsan. Waxaa ma qaadi kartid LC.
Garaadin jila laga qaaday way Cali Maxamuud.
Hadda su-aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Aniga hadda waxba ku weydiin maayaan ka wadaya. Aniga hadda su-aal haddaa i weydiiso, haw tuulo kamida ka weydiiso, Ilaahayo ma Nabi Qadar dagalaadu waa kuu sheegaya. Anigu moogtahay waxaa wacan LCO baasha xixiyahaaga fuul, haddii kale fuulnimada iska daa. Aamin waryaa Cabdi Caliyow kasoo bax muud. Su'aal baan su'aal waryaa Cabdi Caliyow.
Alto.
Waryaa Cabdi Cali, Cabdi Cali.
Dee Nugaal ninkaas waa degaa, Nugaal ninkaas wax ka weydiisay ka jawaabo.
Maya, ninkaasu macnaha dee waa baqayaaye, dhegeyso.
Waaya.
Waa jilo, waa baqayaaye naf male.
Adkaad.
May maqli?
Adkaad.
May maqlaysaa?
Haddama Cabdi Cali baa kuu sheegaya, Cabdi Cali laftiisa meelo aanu taaban baa jire. Alto.
Nugaal anaa leh, Nugaal anaa leh.
Ya.
Waayo Cabdi Cali, aniga hadda su-aal haddii weydiiyo waa uga jawaabayaa waa.
Maxaad weydiisay aniga? Iga daayo.
Noqotay ya.
Ninkaas waa hinjin lahaati, waxba kama jawaabi karay, wax weydii aniga haddaba.
Maya, horta annagu Nugaal waa noo hadda xisaabaha hore lamaanaa haysan, ma ogin annaga cid noo jaahil bixisa oo wixii naga dhiman aqoon kororsi baa la yidhahdaa noo kordhisa waa rabnaa.
Horta niyo intaynan horta dhul ka hadlin, intaynan dhul ka hadlin.
Maya, horta ma dhameeyaa Cabdi Caliyow.
Haa.
Anigu macnaha malihi cid been ha laga sheego, cid dhakada ha laga saaro. Anigu waa nabcahay qof wuxuusan lahayn dhakada laga saaro ama uusan geysan amba ma ogoli. Marka anigu waxaan rabaa inaan been laga sheegin, run laga sheego.
Waaya.
Anaa ninkii haw su-aal ka qaba.
Xagee markaa adigu su-aashaas u baahata, xagee rabtaa in lagaga jawaabo? Xagee rabtaa in lagaga jawaabo?
Aanan ahayna maba hayo, ma garat.
Xagee rabtaa in lagaga jawaabo? Bal meesha su-aasha guda gal.
Anigu waxaan
Cabdi Cali waan soo noqday, meesha waxay maraysa bal ii update gareeniyo.
Anaa su-aasha way la warwareegaya, anaa ku weydiinaya.
Garaadku buufsi ku dhacay, wuxuu ku leeyahay Baarsa miyaa la soo hadal qaaday inta maqnaa.
Haa, dhalinyaro ma BS baa laga qaaday baa lagu weydiinaya intaas.
Dhici karo. Anigu halkaasaan su-aal dhex barta ka dhigay. Anigu haddeertada laamigaasaaban u baahayaa iyo Tukaraq. Aniga reerkii soo abaara iyo reerkii magacayga soo hadal qaada iyo wiilkii soo hadal qaada, Ilaahay baan ku dhaartay uu ku qoomameynayaa magacaygu soo hadal qaaday, ma garat.
Waayahay garaad, su-aal.
Anigu nimankaasaan weydiinaya Cabdi Cali anigu
War adu LC cidba kulama hadlaysa, maad muu iska gashay su-aashaada badanaa.
Ma kala aqaan anigu Nugaal. Macnaha waxaan maqlay meesha madaxa la iskaga garaacayo oo laisku gumaystaa. Marka wixii baan bal ka daba tegayaa, ma garat. Bal wixii in waxa ka jiraan iyo in kale meeshan waa laysku ba'saday. Yaa weligay ma arag reer reer Dhulbahantaa gumaysanaya, reer reer Dhulbahantaa ulaynaya kowdhe iyo nin markuu leeli waa waalan yahay oo markuu bahalka yar kasoo miisto aayar kula kacayaba markuu cirka maraba. Marka Cabdi Cali ow, adigu laamigaa marka bal ka waran laamigaa, noo sheeg taariikhdeeda laamigaa, maxaa dadka ka eriyeen? Bal hadda noo sheeg.
Laamiga cid kama maqan, dadka deganaa waa degan yihiin, laamiga cid kama maqnaa.
War laamiga ileen nimanka Siyaad Maxamed Maxan Xasan Waasahan oo tarxaa jira oo iyaguna laamiga dhinaca
Xasankaas laamiga xagga bariga shishe ka degaan, ma degaan laamiga caadiga ma degaan.
Hay de laamigaasoo dhinacaa kama degaan, iyaguna magaalooyinku male.
Ah.
Dadkii kale maxaa ka eriyaday marka?
Reer Hawd wey dadka.
War wax reer Hawd la yidhahdaa ma jirta. Reer Hawdku muxuu ahaa macnaha? Reer Hawdku shaati.
Dadka laamiga Nugaasha unbaa degta, dadka reer Hawdku laamiga ma degaan.
War annaga Hawdkaan wasnaay, reer Hawd layne. Su-aasha Cabdi Cali oo waa ka biqinay reer Hawd layne anigu laamiga.
Laamiga ayaa ka maqan dee, reer Hawd unbaa ka maqan laamigan ku aan deganayn.
Hay, reer Hawd yaa la dhahaa? Anigu laamigaan ka hadlayaa yaagis.
War barkadka u dheh.
Belo anigu qabiilba kuma weyd. Anigu laamigan waxa dadka ka eriyaday baan u baana waay.
Laamiga ma aqaan dee sabab loo soo degi waayo, ma garanayo, ma garanay sababta loo degi waayo, laakiin laamiga reerahan deganayn ma ku tiri lahaano.
Maya, reeraha waan aqaan, maxay iigu tirin, waaba ogaaye.
Waa kuwee?
Maxaa ka eriyaday? Anigu qodobka aan rabo waxay tahay maxaa laamiga ka eriyaday? Ileen anagu taariikhda macnaha laamiga xagga shishe, weliba xagga Dhoodiyeed baa laga deganaa. Maxaa soo eriyey oo meeshan yara xeera doofaarka a keenay 40 tuule iska soo
Waa kuwe kooda markaa xagga
Altow nin baqa kuguma ogeyne, bal intaad iska waxa caadi u sheeg. Altow nin baqa kuguma ogeyne, haddii kale naga
Bahasha uu
May dee ma sheegaya, eeg eeg, ninkan bahar sababa ma socdaan maanaya hadda.
Waqtigii Cartan boos buu milaa u socdaa.
Maya, anigu Cabdi Cali waxaan ka Cabdi Cali adiga iyaa kaa eriiday laamiga?
Kudhaanay.
Anu saniga
Walaale, Kudhaanay,
higlada maadaa leh, higlada deganahay.
Baan galayaa haddii su-aal la weydiiyo walaal, bal adi caadi weydii, headphonekan gashanaya walaal.
Laamigaan deganahay anigu.
Anaa kaa dabageynaya, weydiiyey Ka dabageyntaan sheegaya.
Ii kaadi, aniga laamigaan ba deganahay. Magaalaan ba kuleeyahay higlade la yidhaahde.
Warheedhe, may maqlaysaa Aalto?
Anu hijila, anu hijila, hijila jiga dhistay.
isku muuqda Dad kala dhacaya isku muuqda oo qolkii fadhiya kadhaya.
Maya, anu hal su'aal baan Hal su'aal baan.
Waa la wada dhabacda.
May su-aashaas May, ukaay su-aasha.
Sheeko kale ma galnaayo naga saartaan meelaha.
Wareedhe Aalto, adiga su-aal ma ku weydiina? Ukaay su-aasha. Wareedhe Aalto, adiga su-aal ma ku weydiina? Ma ku weydiinaa?
Su-aalahaad ka rabtay Cabdi Cali kaaga jawaabi maayo.
Meesu.
Lilasaf.
Hadda reeraha oo aad isku qaadayso oo iminka barkad iyo waxaa shaqo kuma le barkad.
Khadka.
Bara shaqo kuma le.